Waa harti baana. Maxaa naloo siray? Maxaa naloo siray? Walaa ila qaatay. Maxaa noo sirtay? Maxaa naloo siray? Dabaaldeg baa ka socda 18-kii May. Cawadi waaba la yaaba magaaladii waxa weye Ceerigaabo ahayn yaa nasiroo na yidhi harti baa waxa weye Ceerigaabo balaa ila qaatay.
Ninkii Firdhiye ahaa oo gidaarada madaxa la dhacayo, Firdhiye oo gidaarada madaxa la dhacayo, bal umuurtan arka. Magaaladii Ceerigaabo ahayd xalay waxay soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah, qalqalgeliyay dad badan. 24-kii saac ee lasoo dhaafayna baraha bulshada waxaa lagu jarjarayey, lagu googoosanayey ha Axmed Karaash. Axmed Karaashkii lahaa waa Gaalkacyo, Ceerigaaba waa Gaalkacyo kale, iyo Axmed ninkii Firdhiye ahaa iyo wuxoo dhan isagoo gidaarada garaacaya, xataa kartoon ay kasoo sameeyeen. War Soomaalidu dhib badanaa, war Soomaalidu dhib badanaa. Waxaa dhacay maantay iyo xalay hadda 18 May lama gaarin, waa abaabul uun, waa diyaargarow, weli ma soo dhowa. Waxaa dhiman in ka badan, waxaa dhiman adigu dhowr iyo toban casho, ma soo dhowa 18 May. Waxaad arkayseen baa dhacay. Waxaa soo baxay kumanaan ruux oo wada qiiraysan oo calankii astaantii Somaliland caanka ku ahayd huwan, oo maaragtaa muujinaya siday u jecel yihiin maalinkaa, siday maalin qiimo weyn ugu tahay dhexdooda, ayay dhoolatus cajiiba kusoo bandhigeen magaalada Ceerigaabo. Hadda waa Sanaag Bari, ma dhowa, waa Sanaag, waa caasimadii gobolka Sanaag. Somaliland mararka qaar waftiyadu markay aadayaan diyaaradaha loo raaca, mararka qaar waa goob aada u fog. Waxaasoo shacab baa ku nool. Dad badan baa aaminsanaa Ceerigaaba dad baa wada leh, dad baa wada leh, reeraa wada dego. Aniguse waxaan ahaa ninka keliya lahaa Ceerigaaba lama wada lahane, ummad baa deganeed Ceerigaaba, ummaddii deganeedna waa ay degan yihiin. Waxaa jira dad walaalahooda ay soo dhoweeyeen, iyagu ay maaragtaa gacan bini aadanimo u fudiyeen oo ay isguursadeen oo xigtii xigaal ahaayeen oo maaragta ceyshow milix ahaayeen. Dadkiina markay dagaal bilaabeen in fowdo, magaaladii iyagaa ka qaxay, cid qaxisa ma jirin, iyagaa ka qaxay. Ninka keliya lahaa baana waxaa muujinayo oo ii markhaati furayo, maragta ii furayo maantana waa shacabkii tirada badnaa ee xalay soo baxay. Magaalada haddii laga qaxay oo la wada deganaa, dadkaad arkaysa, Ilaahay baa idinku dhaariye, oo aad arkayseen aan 500,000 ka yareen oo magaalada ka soo baxay ee codbixiyayaasha ahaa ee maaragtaa maalmihii ugu dambeeyey doorashooyinkii dhac codeeyey ee hadda doorashooyin golaha deegaanka codeynayo, iyagaa baa magaaladaasi furaheeda hayo, furaheeda, miftaaxii magaalada waa uu joogaa maantay. Waa halkan baan ka salaamaya reer Ceerigaabo. Gobgob dhashay baa tihiin. Warkii been abuurka ahaa ee lahaa magaalada Ceerigaabo waa lagu kala qaxay, waa lagu kala tegey, idinkaa beeniyey, idinkaa shucuurtiina soo bandhigay. Dad badan baa gidaarada madaxa la dhacayo, waa la is eedayaa. Axmed Karaash baa mar la xaganayaa, mar waxaa la xaganayaa Firdhiye, mar boqolaa maaragtaa gorodda la suranayaa. Dad badan baa qalbadu jabtay, dad badan baa isdhex yaacay, dad badan baa ka xun wixii xalay dhacay, dad badan baa ka xun wixii xalay dhacay. Waxay u arkaan inay qoorgooyo u tahay dagaal lala galo, inay uga xanuun badan tahay dhoolatuskii iyo bandhigii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Xabad iyagoo lagu riday ayay uga daran tahay taa. Waxaanse leeyahay Ceerigaabo dad baa deganaa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Ceerigaabo dad baa deganaa shalay, maantana degan, birina deganaan doono. Dad baa Ilaahay ku beeray, farac ka farac bay u farcamaan. Waxa weeye waa dad Ilaahay maaragtaa ku kalsoon, dowladdooda aaminsan, deegaankooda nabadaystay, isku kalsoon, cidna aanan ku xadgudbin oon doonanin, martisoor leh. Haddii aad u martiso, waxaa taa daliil u ahba dadkii u martiyey baa dib ugu soo kala qabtay oo xabad ku bilaabay. Bal gobanimadaasoo kale Soomaali reer laga hela miyaa jirta?
Waa su-aal Soomaalida dib uga soo laabanaysa. Reer Ceerigaabo, waad nashaafiseen, waad mahadsan tihiin. Somalilaannimadiin inaad ku kalsoon tihiin baa caddayseen. Maalinta qiimaha leh ee 18-ka Meyna bandhig kaa ka daray inaad soo bandhigi doontaan baan rajaynayaa. Wacdarihiinna waa la arkay. Hargeysa khayriyadda dadkii isugu soo baxay waxa weeye shaki baad gelisiin. Dadkii khayriyadda isugu soo baxay idinka inaad ka badan tihiin baa loo maleeyaa xaqiiqatan. Burco dadkii isugu soo baxay idinka inaad ka badan tihiin baa la maleeyaa, walow aan tirada rasmiga ah ee dadka isku soo baxay goobaha aan la diiwaan gelin oo la caddaynay ilaa iyo xilligan. Waxa weeye fariin baad dirteen, ummadda Soomaaliya oo dhan way idin wada aragtaa. Saacadihii ugu dambeeyey idinkaa la idin falaaqaynaya baraha bulshada. Waa xaqiiqataa. Waxaan rajaynayaa inaad ku fara adeegi doontaan wanaagga iyo qiimaha iyo quruxda badan ee aad xilligan gacanta ku haysaan, Ilaahayna idin makaniyey, inaad maaragta xajisan doontaan baan rajaynayaa, dowladdiina ku kalsoonaan doontaan. Somaliland idinkaa maaragtaa difaac u ah, idinkaana u ahaan jiray. Halkaa inaad kasii wadaan guuliyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Ceerigaaba, qofkii reer Ceerigaaba ah ee halkan friends kuula ah u share garay, reer Ceerigaaba o dhan gaarsiiya, salaan diiran iga gaarsiiya gobtaa. Aad baa u mahadsantihiin.